Laysku qabi karaa gabadh reer Somaliland iyo gabadh Israa'iiliyada?
De maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waxba ma diidayaan haddii tanna ay reerkeeda haysato, Israa'iiliyadna Ilaahay u baneeyey. Ninku gabadh iyo gabadh maxay ahaydeen, saddex gabdhood oo reer Somaliland iyo mid Israa'iiliyaada ha iska guursado leeyahay.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan Sheekh Xuseen Cumar Gahayr oo kamid ah culimada ugu waaweyn ee Somaliland. Sheekh, ugu horreyn soo dhawow. Sidaan la wada soconno, waxaa si weyn loo hadal hayaa guud ahaan caalamka iyo gudaha Somalilandba ictiraafka ay dowladda Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Ugu horeyn, markaad indho diimeed aad ku eegto ictiraafka ay dowladda Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, xalaal ma yahay?
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay ba subxaana watacaala mahadle marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Horyaal TV, shaqaalayaashiisa iyo saaxiibkay Liibaan oo duubaya. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, maanta waxyaalaha ugu badan ee ama dabaaldeg lagu hayo ama caalamka uu falanqeynayo waxa weeyaan ictiraafka ay ictiraaftay dowladda Israa'iil Somaliland. Haddii aan su-aasha kusoo dhawaado, waxa weeye, gaal ma lala samayn karaa xidhiidh ama ictiraaf uu ku ictiraafay ma laga qaadan karaa? Bulshada marka ugu horreysa waxaan doonaya in la wadaago waxa weeye, shayna waa diin, shayna waxa weeyaan adduunyo. Wixii diina, diintaada islaamkaa diin kaloo lagu bedelan karaa ma jirto. Wixii laakiin adduunye ah ee laga shaqaysanayo ee wax lagu kala bedelanayo, Nebi Maxamed baaba sheegay oo yidhi: "Idinkaa iga yaqaana arrimihiina diinta sida odhanaysaan." Heshiis ma lala geli karaa dal gaala ah, ama Israa'iil ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaadee? Heshiis waa lala geli karaa, heshiiskaasi haddaanu ahayn heshiis sharciga Ilaahay subxaana watacaala ka hor imanaya. Marka heshiiska lala galay ee ictiraafka ay Somaliland ay ku ictiraaftay waa wixii dadkan iyo bulshadan ay doonayeen. Maxaa laga helayaa haddaba ictiraafkan, ama maxaa inaga faa'iide inoogu jirta? Maadaama aynu nidhi haddii islaamkii ay faa'iida ugu jirto, wuu la geli karaa heshiis dadkii gaalada ahaa. Nebi Maxamed baa la galay, asxaabtu way la gelayeen, innaguna waynu la gelaynaa. Faa'iidooyinka kow inoogu jira waxa weeye ee ugu waaweyn ee ictiraafka waddankan ugu jira ee 35-kaa sano ama 14-kaas, 34-kaa sano bulshadu ay u soo taagnayd ay sugayeen, waxa weeye in lagu siiyo baasaboor aduu aad leedahay oo waddankaaga iyo oona cidnaba kaga haybaysan. Waxaa Liibaan kuu sheegayaa, iminka baasaboor la-aanta waxa inaga haysta iyo waddanka ictiraaf la-aanta waxa inaga haysta wax kale iska daayo, xuduuddeenna markaad gaadho, Wajaale markaad gaadho, ayaad ninkaagaa weyni been sheegaysaa xataa.
Yaad been sheegaysaa?
Ood odhanaysaa: "Xaggeed ka timid?" "Somaliland kama iman, halkan aan ka soo baxaad odhanaysaa, adigoo ka baqanaya Hargeysaan ka imid ama Somaliland baan ka imid.
Sababtu markaa ma waxaad leedahay waa ictiraaf la'aanta miyaa?
Sababtu waa ictiraaf la'aanta. Mustawaqaa lagu samaynaya, mustawaqahaasina laba su-aalood haddaad garwada hortaada lagu gogoynaya. Marka meesha koowaad ee laga hela ama faa'iidada koowaad ee laga hela maxay noqonaysaa? In wadankii uu noqdo wadan la garanayo ood baasaboorkiisii wadato ood ikhtiyaarkaaga meel kasta ku tegi karto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya, saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya waxa weeye in allahuma salli calaa Maxamed inan yar oo waxaan ku ihi Soomaaliya oo 30 sannadood lays haystay ay kala badbaadaan dhiigoodu. Dowladda Soomaaliya waad garanaysaa, 30 sannadood bay dadkan iyo bulshadani lahaayeen: "War berigii hore aanu idiin nimid, iminkana is heshiin weyne, walaalayaal baynu nahay, annagana aqoonsigaygana si idinku diina ku filaada." Laysku diidana halkaa laysku leynayay. Meel kasta oo dagaal ka dhaco haddaad aragto, Liibanow, meel kasta oo dagaal ka dhaco, sababtu ama waa siyaasad gudahaaga laga sameeyo cid kale ay wadato, Soomaaliya dadkaas ay wadaan, ama waa alaamasa iyada laftigeediyo Somaliland oo islaynaya. Markaa inan yar oo Soomaaliya dhiigoodu inuu kala badbaado, ay Soomaaliya dhiigoodu kala badbaadaanna, waxa ugu weynay kala badbaadinaya ictiraafka weyn. Qodobka saddexaad aan kuu dhameeyo. Qodobka saddexaad ee faa'iidada ugu weyn waxa weeye, waddanka marka la ictiraafo wuxuu helayaa in laga hagaajiyo cuntadii oo kale, allahuma salli calaa, dawooyinkii oo kale, waxyaalihii maciishaadkii la cunayay oo kale, caafimaad ahaantiisoo la hagaajiyo, laabareer iyo wax la soo mariyey oo hagaagsan oo tayala la keeno ayaa uu keenaya ictiraafku. Markaa shay aada u weyn weeyaan, waana la isweydaarsan karaa, cid diidaysaana ma jirto, maadaamuu yahay arrin adduunyo uuna diin oonu hayn.
Way sheekh, markaad indho diimeed aad ku eegto, islaamka iyo yuhuudda xidhiidh ma samaysan karaan?
Yuhuudiya islaamku xidhiidh way samayn karaan.
Xidhiidh caynkeeya?
Xidhiidhkaa way samayn karaan wixii aan ahayn diin la farageliyo, diin islaam oo la farageliyo. Kol haddiina meesha oolin, xidhiidhku uu yahay sidaanu imika xagga horeba ku sheegnay adduunyo uu yahay, waa la wada xidhiidhi karaa, wax alle wax diidayaana ma jiro, ama ictiraaf ha ahaado Ama ganacsi kaloo la isweydaarsa ha ahaado, ama amni la iska kaashada ha ahaado, ama wuxuu doonaba ha ahaadee, xidhiidh dad gaala ah iyo dad allahuma salli calaa Maxamed islaami way samaysan karaan, maadaama diinta ayna faragelinaynin.
Ma diinta islaamkaasaa sheegaysa?
Diinta islaamka saasay sheegaysaa, waayo Nebi Maxamed baa la heshiiska la gelayey, allahuma salli calaa Maxamed, arrimaha heshiiska la gelayey, oo dee kol hadduu Nebi Maxamed heshiis la galay, inagu minaa Nebi Maxamed ahayn. Heshiiska aynu la galaa kol haddaanu heshiis diineed aanu ahayn, dadkeennana dhawaaq baan fahansiinayaa. Ictiraafka ayna ictiraafta Israa'iil diiniyan maaha. Diintoodii iyagu maynaan diintoodii maynaan qaadanin, inaguna teenni may qaadanin. Adduunye iyo maslaxad baynu isweydaarsanay. Waxa aynu ka helaynaana waxa weeyaan aqoonsiga iyo allahuma salli calaa inuu waddankani uu ka mid noqdo wadamada dee caalamka.
Way wadaadada Somaliland ama wadaadada ictisaamka iyo wadaadada kale waxa weeyaan la leeyahay waxay diidayiin aqoonsiga Somaliland, yay u shaqeeyaan?
Waxaan u malaynayaa qof waliba ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaadee, Soomaalida nin waliba dantu isagu gaarka u leeyahay ayuu doonaa inuu bulshada mariyo. Marka haddaad aragto wadaad waddankiisa ka soo horjeeda ama allahuma salli dantii bulshadiisa iyo dadkiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed meeshay hooyadii iyo aabbihii ay ku noolaayeen dantiisii aan ka shaqaynaynin, dad ummad kale ka shaqaynaya, dee waad qof lasoo dirtay oo ummad kale u shaqaynaya, innagana inama matalo.
Ayaa ah marka cidda ay u shaqeynayaan waayo?
Cidda imika ictisaam oo kale ama aad ku dhawaajiseen dadkan oo kale ay u shaqaynayaan, maanta anuma odhan kara dadkaas u shaqaynayaan, laakiin waxaan kusoo duuduubi waxaan qof kasta oo aan waddankiisa daacad u ahayn, Ilaahiisa subxaana watacaala intuu ka baqsado waddankiisa daacad ha u noqdo. Hadduuna daacad u hayna, ummadda ha dhaafo, waddanku doonaya ha u tago.
Way inta badan waxaa jira oo isna aada loo hadal hayaa xeerkan la idhaahdo Ibrahim Code. Bal xeerkan bal bulshada iftiimi inta aan bulshada aan garanayn ama aan aqoon buuxdaan ka haysan, bal bulshada faahfaahay wuxuu yahay.
Horta haddii aynu dee xeerka aynu dhex gallo, aynu nidhaa aad ha loo yar sharaxo, kolley waqtigaa ku dheeraanayo, kuma filaanayo. Laakiin su-aashu waxay kusoo ururaysaa waxa weeyaan, marka iminka la leeyahay Ibraahimiyada laga mid noqday, ma diintii Ibraahiniyadaynu qaadano aynu ka mid noqday baa kowdhe, mise waa heshiis kale oo gaara oo la galay? Su-aasha intaas kusoo ururaysaa. Diinta Ibraahimiyada inaga kamaynaa mid noqono. Waxaad garanaysaan dee diinteennu waa diinta Nebi Maxamed taynu faafinana ee maxaa ahayd madaxweyne iyo waxaan ku idhi sheekh iyo sharif taynu faafinaynaa waa taa. Markaan soo wada ururiyo, waxa weeyaanu heshiis ay la wada galay oo wax lagu heshiiyey. Waxaasina arrin adduunyo weeyaan, arrin diimeed maaha. Arrin adduunyo weeyaane, arrin diimeed maaha. Ilaahay baana Qur-aan ku sheegayo, dee wuxuu yidhi: "Adna diintaada haysa ku dhan, Nebi Maxamedow, annaguna taayadaanu haysanayna." Arrimaha kale laakiin adduunyada masaalixdii wixii la isweydaarsan kara la isweydaarsanaya. Laakiin waqtiga haddaynu dee imka sii sharaxno, way waqtiga aynugu yar dheeraanayo gaabanaysaa.
Way waxaa jira qaar ka mid a madaxda Soomaaliya ama siyaasiyiin xilal hore soo qabtay hadan ama kuwa imka jooga ha ahaadaane, oo had iyo goor la soo taagan, ma garanaysaaye, inay Somaliland wax ka sheegaan, daliilaheeda wax ka sheegaan, iyadoo aynu ognahay in dowladda Xamar ka talisaa ay iskaba yar tahayba wax weeyaan inta gacanta ugu jirtaa, oo waxa weeyaan amniga Soomaaliya dee waxa weeyaan taas cid walba waa ogtahay. Bal nimankaasi Xamar jooga ama siyaasiyiinta Soomaaliya xilal hore ama hayaan ama imikaba ha joogaane, maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin in Somaliland ay mar walba, ma garanaysayay, wax ka sheegaan?
Horta Liibano, aad baad mahadsan tahay. Siyaasigu horta mar walba isagu dantiisu wataa. Soomaaliyana dee Somaliland inay ka godo ay madax banaanaato ma ogola. Sida laakiin u quruxda badan u fiican waxa weeye, horena aanu dhowr jeer baan u sheegay in allahuma salli calaa Maxamed walaalaho dantooda inta ka shaqeeyaan ay idhahaan: "Waar heshiin weyne, annagaaba maanta idin ictiraafnayba," inay taa idhahaan ba. Haddaba ninka siyaasiga isaga iga daayay, waxaaban la yaabayba niman wadaadaa, nin imika la yidhaha Sheekh Maxamed Idriis oo Soomaaliyana la socdo culimadeeda ayaa maanta waxaan qoraal uu soo dhigay baan arkayo, uu lahaa reerkii reer Somaliland waxay u tageen allahuma salli Yuhuudi bay u tageen oo halkaas maxay buu soo qorayay. Maalin ka horna wuxuu lahaa Saylac madaxweynaha muxuu ahaayeen Xasan Sheekh intuu Saylac laba markab soo qaado, Saylac ha ku rogo, waa dowlad la aqoonsan yahay, intuu caalamka u tago laba markab ka soo qaato, Saylac ha ku rogo, ha ku baabiyo waddankan. Bal labadiisa hadal isfahansiin. Markaa isaga iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa kale la fikirka ah ee wadaadada weliba sheeganaya ayaa siyaasiyiinta ka sii xun.
Marka ma dagaal buu sheekhu aad leed wuxuu kula jiraa Somaliland?
Somaliland buu dagaal kula jiraa ba islaamku dagaal kula jiraa. Maantana wuxuu iskaga kaa dhigaya Somaliland uu dagaal kula jiro, ku leeyahay intaad ciidan ku rogto laba halkii intaad ku rogto muxuu ahaa laba markab ood ummadda ka soo qaadatay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waa dowlad waa lagu adigu waa lagu aqoonsanyay Xasan Sheekhow. Haddii aad taagtaada ku muquunin kari weyday, Caalamka intaad ciidan ka soo qaadato laba markab Saylac ku rogo, kadibna gacanta ku qabo. Su-aashan weydiinaya maanta waxa weeye, isagu wuxuu yidhi waxay u magan galeen ama ay wax weydiisteen, soo maha? Israa'iil ayay wax weydiisteen. Ciidankaad lahayd soo qaado, halkan keen, soo qaadaan, ma Sacuudiyaan bay ahaayeen? Gaaluu lahaa ciidan ka soo qaado dadkan ku laa. Marka adeer, fikir kolba la wato, fikir kolba wadaad yaroo meesha jooga uu wato.
Kaasi waxa weeyaan xaggii culimada iyo sheekha, bal siyaasiyiintayga maxaad leedahay?
Siyaasiyiinta horta ninka siyaasiga beenaale asalkiisa weeyaan. Ninka siyaasi la yidhaha horta dee qowl ilaahayna ma qabto, qowl sheekhna ma waxba kama taro. Waxa weeyaan maalinba meeshay ugu jirto ayuunbay ugu jirtaayo. Maanta siyaasigii sidaa lahaa markuu arkay Somaliland iyo ictiraafkoona meel maray, isaga laftiisa bedeli doono oo iman doono, kii halkan ahaana u iman doona. Ka kalena
Waxaad leedahay dhabka maahee, waxay ka ganacsanayaan dareenka shacabka reer Muqdisho.
Dareenka shacabka reer Muqdisho unbay ka ganacsanayaan. Haddii ay u tooda u dhaboodana dee sax weyn, laakiin ninkan waa nin shaqo tago. Haddaad siyaasi aragto, waa nin shaqo tagay, meeshu doona waa joogay, dadka ganacsina ka ganacsanaya. Laakiin waxaan la yaabana waxa weeye dadka wadaadada sheeganaya ee diintii weliba dadka doonaya inay u sheegaan ee maantana kula markab ku rog, allahuma salli calaa Maxamed, maanta shalayna ha markab ku rog, maantana kule maxaa halkaa loo tegay?
Way sheekh, haddii halkan ay imaadaan tusaale ahaan Somaliland oo kale hablo reer Israa'iili, ma la guursan karaa?
Waan inaan marka horeba ku daray taasi ahayd. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a iminka Chinahoo kale, Soomaaliya iyo dadkanoo dhan way wada wataan iyo dadkaa maanta qaylinaya. Israa'iilna waa kuwana way ka gubanayaan. Israa'iiliyiintu waa ehlu kitaab weeye.
Waa la guursan karaa?
Hablahoodaa la guursan karaa. 100 hablood maanta naga guursada hadday yidhahaan, ama ay Somaliland tiraa 100 hablood baanu ka guursano Israa'iiliyiina, saas ku guursanayaan oo meherku u qabanaya. Ehlu kitaab weeye, waxay gowracaan baa la cunayaa, waxay kariyaan baa la cunaya, hablahoodaa la guursanaya. Laakiin Chinahan iyagoo ay wataan, bal maanta 10 hablood ha siiyaanoo shareecadu u meerin saa keenaan. Ehlu kitaab weeyi Israa'iiliyiintu waa ehlu kitaab, Chinaha way ka dhow yihiin, waa ehlu kitaab. Waa sidaan sheegay, waxay cunayaan kariyaan baa la cunayaa, dumarkoodaa la guursanayaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Inta hadda waxay ku kala duwan yihiin.
Ma la isku qabi karaa gabadh reer Somaliland iyo gabadh Israa'iiliyada?
De maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waxba ma diidayaan haddii tanna ay reerkeeda haysato, Israa'iiliyadna Ilaahay u baneeyey. Ninku gabadh iyo gabadh maxay ahaydeen, saddex gabdhood oo reer Somaliland iyo mid Israa'iiliyaada ha iska guursado leeyahay.